Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa si degdeg uga soo jawaabtay baaqii qeeladhaanta ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV uu ka baahiyey shacabka beeraleyda iyo mas-uuliyiinta dhowaan ka hadlay ayaxa ku habsaday deegaanada bariga gobolka Sanaaga. Waxaana tiiman la dagaalanka ayax uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Cali Maax oo labadii maalmood ee ugu dambeeyay howlgalla ay kula dagaalamayaan ayaxaasi ka waday deegaano ka tirsan gobolka ayaa waxaa saaka xarunta maamulka gobolka mar kale agaasimuhu ka iclaamiyey inay sii wadi doonaan howlgalka ay ku tirtirayaan ayaxaasi. Ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Run ahaantii tiimkan iminka aniga ila socday waxay buufiyeen ama ay ka shaqeeyeen dhul gaaraya ilaa 450 hektar oo runtii ay kala dagaalameen ayaxii. Mararka qaarkood waxaad is odhanaysaa ayaxa markuu arko wasaaradda horumarinta beeraha oo gaashaaman inuu meeshii ka yaacayo, sida aad iminkaba aragteen. Run ahaantii waxaa jira ayaxani waxa weeye mid guurguura, ma aha mid meel loogu soo hagaagayo. Saa darteed maanta oo aynu joogno iyo shalayba magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda totally lama hayo ayaxii sida uu u badan yahay gobolka Sanaag. Iminka waxaa lagu sheegayaa xaggaa iyo Ceel Afweyn. Marxaladdu hadday intaa kasii adkaato, dee waxaa inoo diyaara diyaarada helicopter iyo noocii kale laftirkii ayaxa la dagaalamayey. Marka qorshe ballaaran baanu haynaa. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, dee waxa weeye in gamcaha la isqabsado si hawshan masiibada ah ee ayuxu aanu ula dagaalano.
Waxaana gurmadkaasi degdeg ee wasaaradda beeraha Somaliland ay kasoo jawaabtay aafada ayaxaasi ayaa waxaa dhinacooda si mugle uga mahad celiyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Maanta waxaanu ka mahadnaqaynaa runtii iyadoo nala joogo agaasimihii guud wasaaradda beeraha iyo tiim wasaaradda beeraha oo lix gaadhiya. Marka horena aanu aada u qaylinay dhibaatadii jirtay iyo aafadii uu geystay ayaxu, oo jawaab degdega markiiba ay naga siisay wasaaradda beeruhu oo madaxka iyo wasiirka iyo agaasimaha guudba iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii waanu ka mahadnaqaynaa cabaabtinka iyagii aanu cabanay iyo jawaabta degdega ee xukuumadda naga soo gaadhay. Mahadnaq ballaaran baanu ka celinaynaa. Nasiib wanaag weliba markii wasaaraddu noo timi ee coriyo dhulba layidhi waa laydinka imanaya ayaa baalkii naga guuray.
Runtii aad iyo aad baan agaasimo guud kuu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay runtii jawaabta deg dega ee aad ka soo bixiseen markii ka gobol ahaan aanu qayladhaanta idin soo gaadhsiinay ayaxan oo 2 maalmood iyo labadii habeenba Ceergaabo gudaheega iyo nawaaxiga u dhow oo dhan maxaan ku aada u xaalufiyey. Mar alle markii aad soo gaadheen hawadana ka kacay ereyadii oo la waayay meeluu marayo. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa dhaganuglaantii wasaaraddu ay maxaan ku usoo gurmatay dadkeeda. Kolba halka wax lagu sheego waxaa loo ordayaana waa badbaadada deegaanka, waa badbaadada bulshada, waa badbaadadii xoolihii, waa badbaadadii noloshii maxaan ku dhahay ummadda reer Somaliland. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waana idin garab taagana kolba waxaad nooga baataan maamul gobol ahaan iyo degmahaanba.
Waxaana tiimo kalena dagaalanka ayaxa ka socda wasaaradda beeraha Somaliland ay ka howlgeli doonaan maalmaha soo socda guud ahaanba gobolka. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.